Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: xildhibaanada mucaaradka oo fadhigii golaha shacabka buuq iyo firimbi ku joojiyey, Puntland iyo Somaliland oo maanta isdhaafsaday qaar ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Laascaanood, dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo qorsheysan oo ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, maamulka Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka, iyo xiisad dagaal oo ka dhex taagan Bakistan iyo Hindiya, iyo Turkiga oo ka hadlay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu door karoon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa 30-ka bisha afraad sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Xildhibaanada mucaaradka ayaa maanta kulankii golaha shacabka ku joojiyey buuq iyo firimbi ay ka dhex kiciyeen. Fadhigii maanta ee golaha shacabka ayaa kusoo dhammaaday buuq, foodo iyo gacanka hadal aan horey loo arag, kadib markii xildhibaanada mucaaradka ay si adag u diideen inuu guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe guddoomiyo shirka. Kulanka ayaa markii horeba ku furmay xaalad muran iyo buuq wadata, iyadoo gudaha hoolka laga maqlayay firimbiyo iyo heese wadani ah oo ay xildhibaanada mucaaradka si ula kac ah ugu carqaladeynayeen guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaanada mucaaradka ayaa la wareegay mikrofoonada baarlamaanka, iyagoo ku yeerinayay firimbiyo si loo carqaladeeyo fadhiga. Xaaladda foodada iyo buuqa ayaa kasii dartay markii guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe uu gudaha u soo galay hoolka oo isku dayay inuu shirka furo. Iyadoo uu buuq iyo sawaxan socdo ayuu si aan looga baran Aadan Madoobe shirkii u furay, wuxuuna si kulul mid mid ula hadlay xildhibaanada mucaaradka ee ku kacsan, iyagoo magacooda loogu yeerayo.
Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeeso, waayada tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alimahadi, waqti badana meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jine, adigoo waayala shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu falana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dhookar, waqti badan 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 yaad fadhisay walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa la ogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddii bilaayda sii wada walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanayaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Eylow, waxaan kaa codsanayaa, qayle waa ka daashay, waxaan waa ku keeni weysay walaal, meel fadhiiso. Xildhibaan Cabdirashiid, siyaasi waxaa tahay rugcaddaa, kaama falaynin inaad saas u ceeba weyso, meel fadhiiso walaal.
Ugu dambeyn kulanka ayaa kusoo dhammaaday si fowdo ah oo lagu kala tegay. Sheekh Aadan Madoobe iyo howlwadeenada baarlamaanka ayaa qaaday tallaabo kale oo ay warbaahinta madaxa bannaan si xoog ah uga saareen bannaanka xarunta, waxaana saxafiyiinta gacanta ula tegay ciidamo isugu jira nabad sugid, milatari iyo booliis, kuwaas oo jirdil u geystay qaar ka mid ah saxafiyiinta kana saaray xarunta golaha. Ujeeddada loo weeraray saxafiyiinta kasoo warama golaha shacabka ayaa ahayd inaysan wareysiyo ka qaadin xildhibaanada mucaaradka oo kulan kasta dhammaadkiisa aragtidooda dhiiban jiray. Dhinaca kalena, maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa maanta isdhaafsaday maxaabiis, waa qaar ka mid a maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Waryaheena Cali Suxeefa ayaa sii dheereynaya qodoboreedkan.
Maamulka goonida isu taagay Somaliland iyo Puntland ayaa si weyn isugu soo dhowaaday, iyadoo ay mideysay dagaalka siyaasadeed ee xilligan ay kula jiraan dowladda federaalka iyo arrinta maamulka Khaatumo State.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaano.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo toddobaadkan si cad u sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato Ayaa dhinaca kale qaaday tillaabo uu xiriir toos ah kula samaystay maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Arrintan waxa ay keentay in labada maamul ay isweydaarsadaan maxaabiist dagaal. Siciid Deni ayaa maanta sii daayey 15 ka mid ah maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo ee ku xirnaa magaalada Garoowe. Maxaabiistan ayaa maanta loo duuliyey magaalada Hargeysa, iyadoo lagu maamuusay in loo xiray jaakado ayna si raaceen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dhinaceeda sii deysay 11 maxbuus ah oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, kuwaas oo loo soo duuliyey magaalada Garoowe, waxaana taageero lacageed ku maamuusay madaxweyne Ciro kadib iyaguna loo xiray sudad. Bandhigga maxaabiista sudaarsiga oo isku beddelay ololo siyaasadeed ayay dad badan la yaabeen sida deg dega ah ee Puntland iyo Somaliland iskula jaanqaadeen, waxayna fariimo u dirtay maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka. Siciid Deni oo si weyn ugu carooday xiriirka maamulka Khaatumo iyo dowladda federaalka ayay tani ka dhigan tahay inuu dagaal siyaasadeed uu ku qaaday Khaatumo, sababtoo ah waxay tallaabada uu qaaday ay muujinaysaa: 1, inuu dagaalka Khaatumo u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland; 2, in Somaliland ku taageeray doodeeda ahayd in dagaalka Sool u dhexeeyey beele ka tirsan maamulkeeda; 3, inuu Puntland ku jiidayo nidaam gooni goosad ah sida Somaliland. Madaxweynaha Puntland faa'iidada keliya ee ugu jirta tallaabadan waa inuu kula dagaalamo dowladda federaalka, balse waxaa halis kale ah cadaawadda uu ku abuuri karo dadka Khaatumo iyo maamulkooda oo aysan Puntland weli kala bixin.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo qorsheysan oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalladan ayaa waxaa isugu jireen duqeymo iyo sidoo kale dagaalo toos ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waa kan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Abuukar Macalin, oo warbaahinta u aqriyay faahfaahinta dowladda kasoo baxday.
Ciidamada deegaanka iyo kuwa xaqudirirka iyo kuwa xoogga dalka Soomaalidu iskaashanaya ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanada lagu kala magacaabo ee ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ay qaadeen howlgal qorshaysan deegaanka lagu magacaabo Cali Candhoole iyo Baraagta Sheekh Cabdulaahi iyo Baraagta Shadoor, oo dhammaantood u dhow diris la ah deegaanka lagu magacaabo Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Deegaanadaas lagu dagaalamo waxay qiyaas ahaan u jiraan 45 kilomitir ee dhanka waqooyi uga beegan yihiin magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan ka dhacay oo dhanka cirka ah magaalada lagu magacaabo Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaaladaas waxaa lagu duqeeyey meel magaalada duleedkeeda ah cadowga Khawaarijta Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanayo, ayagoo isugu akhrinayo cashiro maran habaabis ah. Ayay dadka deegaanka xogta markay heleen waxay la wadaageen ciidamada qaranka, waxaana lagu fuliyey duqeymo barakaysan. Halkaasna waxaa lagu dilay in ka badan 20 dhagarqabe oo cadowga Khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan. Ilaa haddana waxay ayagoo farxad ah waxay hore u dhaafeen Biyocadde, welina waxaa daba taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwooda infantry-ga ah oo ciidanka dhulka ah iyo kuwooda cirka ah oo diyaarada ku howlgalo.
Dhinaca kalena, maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa ka wada hadlay arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxtooyada Koonfur Galbeed ku casuumay James Swan iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay. Waxaana labada dhinacba isku soo hadal qaadeen dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha dhex maray James Swan, wafdigii la socday iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, humanitarianka iyo security-ga, saddexdaba waa ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa howlgallada iyo la dagaalanka argagixisada Shabaab, loogana shaqeyn lahaa si midaysan sidii amni loogu helo dalkan, loona howlgalladana loo xoojiyo ayaan ka hadalnay. Waxaan kaloon ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, si loo helo siyaasad midaysan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada dhan tahay, lana xoojiyo wada hadallada iyo baaqii madaxweynaha uu ku baaqay in arrintaas ayadaa la xoojiyo, dadka Soomaaliyeed siday isugu imaan lahaayeen Oo loo midoobi lahaa siyaasadda iyo amnigaba loogu midoobi lahaa ayaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha gargaarka iyo developmentiga iyo mashaariicda iyo horumarka socdo in lasii xoojiyo oo horey loo qaado. Intaba si fiicanaan iskaga afgaranay. Iyo doorashooyinka soo socdana in la xoojiyo loona diyaar garoobo. Waxaana sheegnay inaan diyaarnahay wax kasta oo maanta horumar oo socdana aan hormuud ka nahay haddaan nahay Koonfur Galbeed. Intaba yaan ka wada hadalnay.
Guud ahaan waan iga intaa warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.